Nuclear chemistry, cashirka lixaad. Maanta waxaan kaga hadlaynaa laba noo nooga harsanayd cashirkii hore oo typeska oo aan kaga hadlaynay nuclear reactionka. Laba ayaan soo qaadanay, nuclear fission and nuclear fusion ayaan soo qaadanay. Typeskii afar bay ahaayeen. Laba ayaa noo harsan oo kale ah nuclear decay iyo transmutation. Labadaa noocna waxay ka tirsan yihiin noocyada uu u dhaco nuclear reactionka. Gabagabada cashirka arday walba waa inuu yaqaanaa waxa ay kala yihiin nuclear decay iyo transmutation. Waa in comparison arday uu samayn karaa iyo differentiate in equationka oo dhammaystiranna arday uu ekeyn karaa. Waxaan ku hormaraynaa nuclear decay or radioactive decay. Transmutation dib ayaan u dhigan doonaa. Waxaan ku hormaraynaa kan marka nuclear decay su u dhacaa. Marka we have discussed two nuclear reaction in past lesson. Marka cashirkii lasoo dhaaf waxaan kaga hadalnay fission iyo fusion. Labadaa ayaan cashirkankii ka horrey kaga hadalnay. Hadda waxaa baaqi noo ah oo aan rabnaa inaan ka hadalno nuclear decay iyo transmutation. Ayagana cashirkan hadda ayaan ku sheegaynaa oo aan kaga hadlaynaa maanta. The spontaneous disintegration of nucleus into slightly lighter nucleus is called decay radioactive or nuclear decay or radioactive. Marka kala ququbka bu'du uu noqdo mid slightly ah oo dabacsan, lana soo saarayo lighter nucleus, bu fudud la soo saarayo ee la burburinayo bu hore ee jirtay, ayaa waxaa la yidhaahdaa nuclear decay or radioactive decay. Tan waxaa lagu lamaanin ama looga hadlayaa sida qolihii hore aan kaga soo hadalnay in emission la sameeyo oo la bixiyo. Maxaa la bixinayaa marka? In la bixiyo waxyaabihii subatomiga particleska sida protonada iyo neutronada, ayadoo la isticmaalayo electromagnetic radiation or both. Marka labada waxay kala noqonayaan subatomic particle iyo electromagnetic radiation. Mar waxaa laga yaabaa in keliya uu soo bixiyo subatomic particles, marna waxaa laga yaabaa in uu isticmaalo uu soo bixiyo electromagnetic radiation, marna waxaa laga yaabaa in labaduba uu isla soo saaro. Type of nuclide and rate of decay depend on the nucleon content of energy level of the nucleus. Heerka burburka ee bu'da waxay ku xiran tahay mar walba bu'da energyga ku jira iyo bu'da waxa ay ka kooban tahay, bu'da waxa ay ka kooban tahay iyo bu'da energyga ku jira heerka uu gaarsiisan yahay ayay ku xiran tahay. Marka ayadaa kala duwan, waxayna loo kala qaadaya saddex stage oo kale ah: alpha, beta iyo gamma. Alpha particle production, beta particle production iyo gamma ray production ayaa loo kala qaadayaa. Alpha aan ku hormarna marka, qaab oo fudud aan ku sharaxno. Alpha example waxaan usoo qaadanaynaa curyaha la yihahda radium. Radium ayaa waxaa lagu sameeyey radon. Radium ayaa wuxuu u kala jabay laba qeyb. Wuxuu kala noqday alpha particle oo helium ah, helium waa alpha particle, iyo wuxuu noqday radon oo ah atom kale. Radium ayaa waxaan leenahay markii decay uu ku dhaca wuxuu kala noqday alpha iyo radon ayuu kala noqday, sida warka ku qoran. Marka waxaa loo yaqaanaa alpha particleska in common mode decay heavy radioactive nuclide inuu dhaco oo nuclide si adag loo burburiyo, in emissionkan uu ka qeyb qaataan alpha particle oo loo qorayo ama loo muujinayo curyaha la yidhaahdo helium ayaga loo muujinayo. Waxaan tusaale usoo qaadanay decay lagu sameynayo radium ayadoo la isticmaalayo, laga soo saarayo alpha particle iyo curyaha la yidhahda radon. Marka waa kana Radium wuxuu isu bedelay helium iyo radon. Laakiin helium waxay u taagan tahay, helium waxay u taagan tahay alpha particle ayay u taagan tahay. Notice in this equation the mass number is conserved. Laba laba labo oo 222 ah ayaa waxay la eg tahay afar lagu daray 218. Waxaan ekaynaynaa annaga oo equationkaas markii aan samayno annaga falgal oo decay ah, waxaan raadin jirnay mar walbo in equationka labada qayb uu ka saxnaado. 222 haddii waxay u qalantaa 218 oo lagu daray afar. Intan fiiri, annaga atomic numberkii 88 ayuu ahaa, 86 lagu daray labo waa just same. Curyo kale ayaan soo qaadanaynaa oo tusaale ahaan ayaan u qaadanaynaa curyahan kale. Curyaha thallium asna sidoo kale wuxuu kala noqon doonaa alpha particle helium ah iyo radium ayuu kala noqon doonaa. Okay, notice ayaa lagu leeyahay resultiga alpha particleka ee la soo saaray in loss four mass number, waxaa lagu lumiyey afar mass number. Waa kasaa, 26 xagga ku hartay, afarna intay ku hartay, waa kaa. Atomic numberkan z ayaa loo qaataa, waxaa lagu lumiyey labo, waa kaasaa. 90 laba ka jir 88, 30 waxaa ka jirtaa afar, 26, just same. Beta particle maxay kaga duwan tahay alpha? Alpha maxaa la soo saari jiray horta? Markii decay uu dhaco waxaa imaan jiray alpha iyo atom. Alpha maxaa u taagnaa? Helium. Beta maxaa u taagan marka? Beta maxaa loo soo qoraa? Ayadan waxaan leenahay waa nooc kale oo decay process u dhaco. Waxaan tusaale soo qaadanaynaa curyaa la yihahdo thorium. Beta particlekeeda waxaa badi loo qaataa calaamad. Calaamadda waxaa weeyaan hal oo e iyo zero wadato. Marka halkan wuxuu wataa minus. Calaamadda waxay u taagan tahay beta. Haddaa calaamadda aragto waa inaa aqoonsataa in shayga uu yahay beta. Marka thorium 90 ayuu inta ku watay, halkaa inta ku dar marka 91 ayuu noqonayaa. 243 isma bedeleyso oo xagga zero waa soo ma. Markii la yidhahdo equation ahaana way saxnaanaysaa. Marka 90 intan waxaa waaye 91 oo laga jaray hal, hadhow tira ahaan 90 noqonaysaa, korna way ka siman yihiin. Marka thoriumkii waxay soo saartay another atom iyo waxay soo saartay beta particle. Calaamadda z minus one waayo beta particle la joogo. Z waxay u taagan tahay minus one. Z maxaa laga wadaa? Atomic number ayaa laga wadaa. Sidaa darteed waxaan leenahay nuclide-ka is greatly by one atomic number for original nuclide. Atomka cusub ee hadda yimid wuxuu ka wen yahay atomkii hore ee laga buriyey hal tiro ayuu dheer yahay atomic number ahaan. Sidaa darteed net effect of beta particle production is to change neutron to proton. Beta particle markii la joogo micnaheedu wax kale ma ahan, beta particle productionkeedu waxaa weeyaan in neutron la bedelo loona bedelo proton. Neutron ayaa waxaa loo bedelayaa proton. Gamma ray ayaa ayadana soo hartay. Gamma ray ayagu waxay la mid tahay qolyihii hore decay markii la yidhaahdo, laakiin nidaamkay kaga duwan tahay. Ayadu energygeedu waxaa leeyahay waa photon light, waa ilays. Nuclidekeedu excite nuclear energy state can release excess energy. Nuclear energygeeda waa mid eg, wuxuuna soo saaraya energy xadkiis uu sarreeyo oo la yidhahdo gamma ray. It's often accompanies nuclear decay of various type. Waxaana lagu lamaaniyaa noocyo kala duwan decaygeeda inuu u dhaco. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa uranium. Uranium ayaa decay lagu sameynaa, wuxuu noqonaa uranium ayaa wuxuu noqonaa alpha. Then maxaa imaanaya marka? Thorium iyo gamma. Gamma waxaa lagu yaqaanaa marka, gamma ray waxaa lagu yaqaanaa calaamadda oo gamma oo labada meel zero ka wadato. Micnaheedu waxaa weeyaan positivena ma aha, negativena ma ahan marka, oo neutral ayay noqonaysaa. Marka two gamma rays and Y rays of different Of different energy are produced in addition to the alpha particle helium. Falgalkan oo uranium markii la burburiyey waxaa ka soo baxay alpha iyo laba isku dhisoo gamma ayaa ka soo baxday falgalka nooca. Marka gamma rays way ka duwan tahay alpha iyo beta. Sabab maxaa keena? Ayadu waa photon light marka hore. Marka labaad waa zero charge, oo micnaheedu loola jeedaa plusna ma ahan, minusna ma ahan, mass numberkana waa zero, waa eber. Si kale haddii haddana aan u dhahno, gamma rayska natiijo ahaan ayagu Z iyo A labaduba way ka simaye, waa no change, isbeddel kuma dhacayo. Z maxaa la yidhahdaa marka? Z waa atomic number, isbeddel kuma dhacayo. A maxaa la yidhahdaa? Waa mass number, asna isbeddel kuma dhacayo, sida sawirka ka muuqato. Marka mass numberkii iyo atomic numberkii labaduba isbeddel kuma dhicin. Waaya, example a key balancing nuclear equationka ay leeyihiin kuwa soo socda: curyahan carbon, bismuth, neptunium element. Saddexdooda way ku kala duwan yihiin. Marka hadda carbon oo kale waa alpha, bismuth oo kale waa beta, laakiin labadan neptunium iyo carbon way ku kala duwan yihiin. Kaa muxuu ahaa? Alpha. Carbonka wuxuu soo daynaya alpha positron wax la yidhahdo soo daynayaa, laakiin neptronka wuxuu soo daynayaa alpha particle. Marka exampleka aan rabnaa inaan xalino. Waayo, waxaan ku hormarinaa carbonka. Marka waxaan ku hormaraynaa carbonka. Carbon wuxuu noqonayaa positron. Positron waxaa la yidhaha calaamad alpha oo aan lahayn minus, calaamad alpha oo aan lahayn minus ayaa la yidhaahdaa, plus element oo atomic mass iyo atomic number oo meesha u kala wato. Marka that's question. Marka waa su-aashii. Waxaa laga rabaa carbon oo positron ah yaa imaanaya. Marka atomic numberka iyo atomic weightka A iyo Z weeyaan, external element u taaganta. Marka the key to solving this problem is to recognize that both A and Z must be conserved. Waxaa qasab horta inaad ogaato A iyo Z waxa ay yihiin. Inaad soo saarto atomka waxa ay yihiin waxaa ka horeeya inaad ogaato A iyo Z waxa ay yihiin horta iyo xaalkooda intuu marayo. Waxaan leenahay marka, maadaama hadda problemka aan haysano waxa uu ahaa carbon oo 11 ah iyo lix ah ayaa waxaan leenahay waxaa ku dhacay decay. Marka X ayaa naga maqan oo inta A u saaran tahay, intana Z-ka. X ayaan goobaynaa. Marka X maxay noqon kartaa oo atomic numberkeedii iyo atomic masskeedii labada aan ka hadlayno? Marka ko waxaa qasab inaan naqaano isugeynta Z e A, isugeynta Z e A oo atomic masskii aan naqaano intuu ahaa, oo aan kaloo aan naqaano atomic numberka wuxuu noqon kara. Marka okay, Z waxaan leenahay marka must be five, waa inay shan noqotaa ee lagu daray hal si aan usoo saarno lix. Atomic masskan waa inaan dhahnaa 11 lagu daray eber, waa ka eber soo ma, si aan usoo saarno 11. Marka waa kan. Marka carbon markuu ku dhaco decay oo alpha positron, waxaa imaanaya marka boron ayaa imaanaya. Kan labaad waxaan dooranay bismuth curyaha la yidhaahdo, waxaana ku dhacayay beta particle ayaa saameyn u geysanaysay. Asna waxaan leenahay aan raadino Z maxay noqon kar, X muxuu noqon karaa oo calaamadiisa ay kala tahay A iyo Z. Okay, calaamadda waxaan ku naqaanaa beta. Marka inta meeqa waaye? 83. Addition halkaa gee. Marka ugee, maxaa imaanayo? 84. 214taani there is no change, wax isbedela kuma imaanayo meesha. Marka annagoo isticmaalna xeerkeenna, marka Z waxaan leenahay waa 84. Z waxaan leenahay waa 84. 84 curyaha ayaaba marka waa polonium ee ka tirsan group six.
Marka waxaan leenahay isku dhiskan wuxuu noqon doonaa oo betaha ah polonium oo culeyskiis uu yahay 114, atomic numberkiisan uu yahay 84. Polonium waa 214 miisaankiisa, atomic numberkan waa 84. Qeybta labaad marka, qeybta ugu dambeysa ee afraad, waxaan ka soo hadalnay nuclear fission, waxaan ka soo hadalnay nuclear fusion iyo radioactive decay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka transmutation, sida ugu dhaco nuclearka, nuclear reactionka. Qeybta ugu dambeysa waxaan kaga hadlaynaa transmutation. Transmutation maxay tahay marka? Sida caadada ah waxaanana atomku mar walba nucleuskiisu waa unstable, oo micnaheedu uu yahay atomka inuu burburo ayuu abuuri karaa atomyo kale. Marka isbedelada markay dhacayaan, see u dhacaan? Waxay ku dhacaan spontaneous change. Marka isbedelo kedisa ee filasho aan ku dhicin, aan la maareyn waa marka oo iskood u dhaca. Isbedelada marka waxay u dhici karaan, aan leenahay, change their numbers of proton and neutron. Markuu imaanay isbedelka, waxaa isbedelaya marka horeba tirada protonka iyo tirada neutronka. Processka nooca marka ee qaabka u dhacayo give off large amount of energy and increase their stability. Marka wuxuu soo saarayaa uu banaanka keenayaa energy badan oo aad u sareeya, kaasoo abuuraya in atomka uu noqdo mid stable. Marka this change are type of nuclear reaction. Isbedelka noocaaya waa mid ka tirsan nuclear reactionka, waxaa la yidhaahdaa transmutation ayaa la yidhahdaa. This process, the atomic number change, which result in identity of the element to change. Processka noocaana atomic numberka wuu isbedelayaa. Kulama atomic numberka uu isbedela, marka automatically waxaa isbedelay elementiga. Marka haddii atomic numberka uu isbedelo, elementigana wuu isbedelayaa. Intaa tusaale ku qaadanayna marka waxaan ku cadaynaynaa transmutation inuu yahay isbedel ku dhacaya atomka iyo identityga atomka idil, oo new element ayaa imaanaya. Sida nuclear reaction aan ku sheegnay, balance nuclear equation to the total mass number of nuclear as result change in the number of protons and the atomic must be equal both side of the equation. Marka maadaama aan soo sheegnay in equationku uu isbedelayo ama identity uu isbedelayo elementiga, waxaa qasab aan leenahay in balance nuclear equation ay dhacdo. Marka identity uu isbedelay, waa in wixii ay noqdaan wax balance ah ee tiradii aysan qaldamin, gaar ahaan tirada mass numberka uu lahaa elementiga. Marka ile mass number waxay ka hadashaa proton iyo neutron. Okay, aan ku hormar marka curyaha la yihahdo beryllium. Curyaha la yihahdo beryllium ayaa waxaan leenahay alpha radiation ayaa ku dhacay. Muxuu soo saaray? Carbon ayuu soo saaray iyo free neutron ayuu soo saaray, hal neutron oo free ah. Laakiin maxaa yimid? Carbon ayaa soo bax. Marka carbonka muxuu ku yimid? Marka waxaan leenahay waa transmutation ayuu ku yimid. Okay, tusaale caddee productiga ka imaan kara balance following nuclear reactionka. Marka polonium ayaa alpha decay ku dhacay oo transmutation ah. Maxaa imaan kara marka? Ko waa inaad taqaanaa mass numberka meeqa waaye? 212. Waa inaad taqaanaa haddana atomic numberka meeqa waaye? 84. Maxaa haysataa? Alpha oo helium ah. Atomic mass meeqaa laga jaraya? Afar ayaa laga jaraya. Maxaa imaanaya? 208. Atomic numberka waxaa laga jarayaa labo oo ka ah, waxaa imaanaya 84. Marka equationkana 82 ayaa imaanaysa. Yaa abuurma marka? Curyaha la yihahda lead ayaa imaanaya. Lead intuu ka imaanaya marka? Wuxuu imaanayaa alpha decay hadduu ku dhaco polonium, just lead ayaa automatically imaanaya. Marka haddii la yidhahdo mass number waa saxan yahay, haddii la yidhaahdo atomic numberna waa tiro saxan. Exercise: maxaa la yidhaahdaa radioactive decay? Maxay ku kala duwan yihiin noocyada radioactive decayga la yidhaahdo? Tiri inta nooc ee radioactive decay uu u kala baxo. Waxaad qortaa nuclear symbolka iyo electrical chargiga alphaha ay leedahay iyo beta.
Waxaad tirisaa oo tixdaa alpha, beta iyo gamma rays, order decreasing, adiga u fiirinayo penetrating power, qaabkii u gudbaan ama waxay u galaan. Waxaad qortaa nuclear equation uu leeyahay curyaha la yihahda radium. Waxaad kaloo ka shaqeysaa su-aalaha ku qoran isla qeybtan ee cashirka ah. Ardayay, cashirkeeni maanta kaasoo aan kaga hadlaynay types of nuclear reaction, gaar ahaan decay oo nuclear decay, iyo waxaan ka hadalnay transmutation.